Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Ilaahay umuurtiina hadiis aslxiyo, wax kastoo aad jeceshihiin Ilaah hadiis soo dhaweeyo biidnillah. Qof kasta adduunyada dhib ma ka dhamaatee, qof kasta Ilaah wuxuu rabo Ilaah uu soo dhaweeyo. Marka hore aan ku salina xabiibkan, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waa qisooyinkani quruxda badnaa ee dhiirigelinta ahaa ee maxaa waaye laisku boogaadinayay. Fadlan subscribe iyo like iyo share ha naga hilmaamin. Subscribe waxay kaa caawinaysaa inuu gambaleelka ku furnaado, qisooyinka koowaad iyo kalabaadba aad aduu noqotid qofkii daawada. Qisada insha Allah waxaan jecelahay inaa ila bilaabatid ilana dhamaysatid, si haddaa wax ka booboodid ma fahmi kartid mowqifka igu taagan tahay iyo waxay ka hadlayso. Waa laba qiso oo labaduba isku hal mowqif ah insha Allah, from faqri ilaa maxaa waaye taajirnimo. Qisada koowaad waxay tir gabadhani: maxaa noloshayda sidaa u bedelay? Maxaa sidan ii wixii tiraahday, yacni qof ii noqday bay tiraahday, holdoor ah maxaa iga dhigay? Wal ila dhageysta. Waxay tiri: waxaan ahay mutasawajad hooye ah, waxaan haystaa bay tiri saddex wiilal, alxamdulilah. Wiilkii koowaad wuxuu jiraa bay tiri 14 sano. Waxay tiri xaaladeena bay tiraahday dhaqaalaha waa xaalad aad u hooseysa. Can you imagine bay tiri, ma suureysan kartaa waxaan ku noola hal qol, waxay tiraahday, oo aniga iyo caruurta aabahood iyo saddexdeenuba shanta qof qol baa ku noolnahay. Waxay tiri zawjkii shaqa ma hayo. Waxaa iiga daran bay tiri dariska, afxumada, cayida, inta waxaa liigu caayaa bay tiri faqriga. Faqriga Ilaahay baa keenay, yacni alxamdulilah waxaan dhihi karaa bay tiri waa ibtilaa ama waa imtixaan, sabir leh u baahan yahay. Waxay tiri sida awlaadeedii anigana noo aflagaadeynay, awlaaddii waxay tiri guriga way naceen. Hooyo goormee faqrigan ka baxeynaa? Hooyo goormee guri weyn sida awlaada kale aan degaynaa? Waxay tiri aniguna maxaan ku dhahaa? Insha Allah hooyo inoo duceeya, waa ka baxaynaa guri weyn iyo qof kasta qolkiisa insha Allah. Aabahood muxuu igu jawaabaa? Caruurta been ha u sheegin, waxba kama baxeeno, kadaa caruurta waxaa dhegta ugu ridaysid, Ilaahay baa tan noogu talagalay. Waxay tiri ma Ilaahay khasaa'intiisa, ma Ilaahay ma waxa dhammaada bitiri, yacni hantidiisa Ilaahay mii dhamaataa, mulkiilinimadiisa wax kasta ku siin karaa, wax kastana wuu kaa qaadi karaa. Marka insha Allah aan ducaysano. Marka waxay tiraahday waxaa soo galay bil Ramadaan. Waxay tiraahday dumarku masaajidka ayay aadaan, qur-aanka ayay soo dhammaystaan, oo waxay tiri bisha aad bay u ducaystaan. Waxay tiri anigu ma awoodi jirino, maadaama awlaadada yaryarayd waxba ma awoodi jirin inaan ka baxo oo qur-aanka iyo masaajidka waqti aan siiyo. Laakiin bay tiri alxamdulilah sanadkii ugu dambeysay baa waxay sida gabdhaha xaafadoo dhan ay sameynayaan, adina masaajidka waqti aad, qur-aankaagii soo duceyso, alxamdulilah. Waxay tiri sidii baa bilaabay. Ila fiiriyay qisada. Waxay tiraahda waxaan bilaabay inaan masaajidkii fariisto, qur-aankii aan bilaabo, aan dhammeeyo, danna aan ducaysto bay tiri. Saddex duco ayaan Ilaahay weydiistay. Inta aan saddexda duco aanan weydiisan, waxay tiraahday waxaan la imaaday bay tiraahday yacni yaqiin inuu Ilaahay isiinayo oo dhibtan Ilaahay mar uu iga saarayo. Horta waa waxaa aamintid, wallaahi waxaa belief garaysid oo maskaxda aa gelisid waa helaysaa. Marka waxay tiri waxaan aaminay inuu Ilaahay iga saarayo weliba sanadkan aan ku jirno. Waxay tiri ducada koowaad waxaan ku ducaystay Ilaahay inuu zawjka uu siiyo shaqo fiican oo ballaaran, maadaama waxay tiraad quutalyoomigii marna waa helnaa marna waa weynaa. Talabaad bay tiri waa inuu Ilaahay sanadkan ku xiga uu guri aan leeyahay aan anigu aan dego oo weliba aan alaab dhigto, oo waxay tiraa Ilaahay dhibtan iyo faqrigan lagu caynayo iga saaro. Ta saddexaad bay tiri awlaaddeeda wada xanuunsan yihiin, inay saddexda awlaadaba Ilaahay ii caafiyo. Gadaal baa ka arkaynaa. Waxay tiri alxamdulilaah waxaaba dhacday bay tiri markii soo gashay ciiddii Carafo inuu Ilaahay saddexdii duco aan Ilaahay weydiistay aan waxay tiri Ilaahay iga aqbalay. Waxay tiraa sirta aan sameeyeyna waa qur-aanka markaan dhammeeyo ayaan waxay tiri gacmaha intaa kor u taago oo Ilaahay ka anamo inuu hor taagan yahay aan moodo, aan dhaha Ilaaho Ilaaho, xaaladayda dhan aan u sharaxaa bay tiri, sida qof ila fadhiya. Qofka biniaadanka markuu kula fadhiyo u sharaxi maysid dhibta ku haysata, inkastoo dhibtaada la fiicnayn aa sheeg sheegtid sidaas oo kale. Dan waxay tiri.
Alxamdulilah, waxay tiraahday, waxaa dhacday reer dariskeena ah ayaa, waxay tiraa, waxay iska iibinayaan guri. Reerkaas waxay dhaheen, ma rabno annaga dad oo dibadda ka imaanaya ama xaafad kale, yacni aan inta ka imaadaan gurigeena iibis rabya. Waxaan ka iibinaynaa oo keliya dadka xaafadda degan, ciyaal xaafadka, reerka xaafadda bes aa u ogolnahay. Waxay tira dariskii oo dhan, maadaama gurigii guri fiican uu yahay, safaa loo galay. Reerkii way soo wada diideen, oo maxaa waaye, qiimaha ay ku rabiyaan waa qiimo oo raqiisa dad ku rabiyaan, anigana reerkuna ma rabaan. Waxay tiri zawjkii ayaan ku iraahday, kaale bal u tagne oo Ilaahay waxaa laga yaabaa gurigan in uu anagu nasiib u yeelano. Zawjkii wuxuu yidhaha, wuu qoslay, aduu magaceedii markasta waxaa ku fikiray inaan guri galno, Ilaahay waxba naguma aha ee kaale ba ku dhahay. Ma wuxuu yidhi, waxba ma haysana, gacmaheena dhulka ahee, maxaan gurisaa u aadnaa? Adugu kaale, annaga la soo hadlayna. Reerku waxay ahaayeen mitir gabadha gabar aada u fiican oo guriga reerka gabadha lagu qabo, wiilka oo mas-uulka ka ah oo gabadha qabana waa wiil aada u fiican. Guriguna waa guri dhaxal ah, aabahood ayaa ka dhintay. Marka gurigaas qiimo fiican ayaa lagu iibinayaa maadaama boos fiican uu ku yaalo. Shardi ayaana lagu xiray, waa la fariisanay horta, waana la ogolaaday. Dan waxda shardi ayay nagu xireen, labo qayba oo loo kala bixinaya, phase one iyo phase two. Phase one-ka waxaa waaye lacagta intaas ah inaa hadda dhiibtaan. Secondigana after 3 years waa inaa, yacni waa maxay, easy pay, yacni si oo easy pay, si fudud fudeyd ah oo kolba kiskis loo bixinayo. Dan waxaa dhacday bay tiri, ee zawjkii ayaan u sheegay, halkay ka helaynaa lacagtaas? Aamus baa iri. Waxaa jirtay bay tiri lacag la ii siiyey meherkaygii oo dahabaan ku iibsaday. Waxay tiri dahabku wuxuu leeyahay qiimo qaali ah, haddii aad haysatid waxaa cunaysid. Gabdhow, dahabka yaa lagu degdegin, gabadha fariinteedana qaata. Waxay tiri dahabkii hooyadii ayaa u dhiibay. Faqri kastoo nahay, dhib kastoo aan ku jirnay, alxamdulilah, saddexdana waqti aa helayni. Haddana waxay tiri baahi weyn oo dahab oo u iibiyo maan haynin, haddaa iibiyana guri dhan kuma helaynin, marka maba khasaarinay tiri. Hooyaa ii haysay. Dahabkiina wuxuu marayay markaasiita nasiibkayga ee lacag qaali ah, waan iibiyey. Welida reerku lacagtii naga rabiyaan iyo intaa haysano waa kala yar tahay. Hooyaa u tagay, hooyo xoogaa yacni qilaadyo iyo katiinad iyo wax ii haysatay ayaan iibiyey, lacag fiican ayay noo noqotay. Weli kisaa ka dhiman. Waxay tiri waxaan u tegay walaalkay oo rabye inuu gaari iibsado, laakiin sugaayay wiil yar uu dhalay oo uu taqarujo oo jaamacadda dhameeyo kadib, markaasuu raba insha Allah buu yiraahda kadib, yacni wuu dib dhigtay. Waxay tiri aniga Ilaahay la sugaayo, nasiib u yeeshay. Wiilkii lacagta gaariga ku iibin lahaa fartu iga saaray. Lacagtii maxaa dhammaatay bay tiri phase one-kii reerkii gacanta ka saarnay. Waxay tiri wallaahi intaa in yar aanan joogin, zawjkaygu wuxuu helay shaqo maasha Allah oo hawarkeeda lacag badan lagu shaqaynayo oo xataa lacag loogu dareynin, oo waxay tiri nimco Ilaahay ah. Gurigii waxaa dhacday bay tiri in aan lacagtiisii 2 sano aaban ku bixinay, ninkuna 3 sano unoo qabtay. Alxamdulilah, 6 bilood kadib ayaan guriga u guuray, maadaama xoogaa arrimo badan isoo wajaheen oo lacaga iyo waxaasayto easy uma guuri karin. Waxay tiri amarkii saddexaad awlaadeeda u duceeyey, awlaadeeda wada xanuunsanaayeen. Haddaan idinka bilaabay tirka koowaad, wuxuu qabay xaalad daciifnimo ah, yacni wiilkii sidii loo caynaayey. Waxay tiraa si dariskii waxaa ugu daran aqaaribtii oo caruurta oo adeeraday dhalay u caynayeen wiilkii. Waxay tiri shaqsiyadiisii waxay noqotay daciif, waxay noqotay bay tiri haddii maanta dhan wax lagu dul shubayo ama la ceenayo midkii gambado. Waxay tiraahdaa alxamdulilah, aniga waxaa dhihi jira Ilaah owlaada iyo caafi, because caruurta waxaa lagala baxay bay tiri qalbadii, waxaa lagu ceynaa faqri, waxaa lagu ceynaya inay hal qol degan yihiin, dhibtaasoo dhan baa haysatay. Marka wiilka wuxuu noqday bay tiri shaqsiyadiisii mid ee aad u daciiftay oo psychological problem uu maskaxiyan u qaaday. Kii labaad bay tiri isagana maxaa haya? Waxay tiri carabku celceliyaa, oo isna psychological problem baa hayoo maskaxdii ayaa ka dhaawacantay sidii loo ceynayay. Marka waxay tiri hadalka zaa'id u celcelinaa. Ka saddexaad bay tiri ma celin karo kaadida bay tiri wiilku, yacni wuu iska sii daynaa. Marka waxay tiri saddexdii awlaada haysta dhibtaasaa haysata.
Waxaasna waxaan ka qaadnay dariska xun iyo faamilka xun ee markasta, bay tiraahday, threatska ama dhibaatada nagu haayo. Waxay tiri, alxamdulilah, wiilkayga koowaad maadaama shaqsiyadiisa daciif zaa'id ahayd, iskoolka kamaanu saari karaynin oo dadka dhibaya ay joogeen oo maskaxda kala baxay. Ee zawjkii wuxuu yiraahday, Ilaahay markuu risiqa noo ballaariyo ayaa iskoolka la geyneynaa. Marka saasa waxay tiraahday, alxamdulilah, waxaaban helnay iskool fiican, macalimiin soo dhaweyso, maasha Allah. Waxay tiri dadna jecel. Wiilkii wuxuuba noqday, bay tiri, shaqsiyad qawi ah oo wax kasta iska celinaysa ilaa environmentkii aa ka dhex saarnay. Kii kale labaadee hadalka celcelinayena, dhakhtaradii waxay tiri, it takes time, waqti ha la siiyo, because wuxuu u baahan yahay in waqti yacni wiilkan la siiyo oo la cilaajo. Kii saddexaad waxay tiri, wallaahi kaadidii hal mar buu Ilaahay ka joojiyey, maadaamuu dhibaatadii iyo waxaanoo dhan mataqaanaa waa maskaxiyan ahaan reerkii aan ka dhex saarnay, guri qurux badan aan degnay, dhibaatadii dhan aan ka dhex fogaanay. Waxay tiri kaadidiisii wuu joojiyey because baqdintaa ka keenaysay. Ilaahay saas oo dhan noloshada iigu nimceeyey. Intaasoo dhanna waxaan ku helay, bay tiri, khatmada Qur'aanka. Qur'aankaa dhameeya, waan ducaystay xilli Ramadaan ah iyo ducadii, maasha Allah. Gabadha koowaad qisadiisaas ku dhammaata. Gabadha labaadna waxay tiri, anna waxaan ahaa, bay tiri, gabar la qabo, laba awlaada haysatay oo gabdha ah. Zawjkaygii, bay tiraahday, markaan guursanayay hooyadii ilamay rabin oo waxay ila rabtay, bay tiri, wiil habrartay ay dhashay oo iyada habrar u tahay. Laakiin ani ahaanteeda, maadaama uu jecelaya wax iwaalayay, anigaa, waxay tiri, wiilkii guursaday. Dan waxay tiri reerkii ayaan la degay. Waxay tiri reerkii reer xun bay igu noqdeen, weliba sodohdii aad ayaa laygu xumaaday. Wiilkii, waxay tiri, wuu i furay. Waxaan ku soo noqday, bay tiri, anoo labadeeda gabdhood gacmaha haysto gurigii aan ka tegay, hooyadii ayaa dhex imaaday. Waa lasoo kala tagay. Intee guriga hooyada joogaa, bay tiri, sanad iyo 6 bilood. Waxay tiri sanad iyo 6 bilood kadib waxaan maqlay, bay tiri, inuu zawjkaygii uu rabo inuu guursado oo weliba khudbadiisii ama meherkiisii uu dhacay, oo 4 maalmood kadibna uu gabadhii guursan lahaa isku diyaarinayo. Waxay tiraahdaa, alxamdulilah, Qur'aan unbaa waxaan maqlay, Qur'aanka marka la aqristo waa la duceystaa. Waxay tiri waan bilaabay, waan ducaystay, wallaahi biniye saalixa ula imaaday. Wax kasta waa niyo. In aan, waxay tiri, zawjkaygaas uu Ilaahay ii soo celiyo oon awlaadeedaa, bay tiri, aana nin kale u geyn labadeedaa gabdhood. Waxay tiraahday uu zawjkaasna Ilaahay khudbadiisa uu ka celiyo. Yacni qoftaaniito yaa meel ka dagaalamayso waad dareemaysaan. Waxay tiraahday zawjkaygii Ilaahay uu gabadha yacni kala diro, uu isku keenin. Waxay tiri ducadii aan ku ducaystay baa dhacday in uu zawjkaygii gabadha uu mehersaday. Waxay tiri khudbadii uu ka laabtay oo waxay tiraahday anigii sida gabar cusub dib iisoo doonay oo waxay tiri alxamdulilah, anigana waaba intaa rabay. Waxay tiraahday waxa ii dhacay, bay tiri, in dib la iisoo doono, meher cusub la igu meheriyey. Waxay tiri gurigii reerkii oo dhibta uu ka jirayna laiguma celinin, waxaa la ii geeyey, bay tiri, guri cusub ayaa la i dejiyey. Anigii iyo labadeedii gabdhood iyo zawjkaygii waxaa iskula noolnahay, bay tiri, nolosha ajmal xayaa oo quruxda isfahanka yacni lagamaba sheekeyn karo. Ani waxaan u talinayay, bay tiri, labadeeda gabdhood, Ilaah iyo zawjkaygiina kama maarmin, bay tiri. Sidaasay gabadhaas qisadeena kusoo gudbisatay. Waxay tiraahday alxamdulilah, ana maxaan ku gaaray Qur'aanka markaan aqristo kadib inaan ducaysto, gamacaha aan taago, niyadeeda dhanna aan soo xaadiriyo, waxaan rabana focuska aan saaray. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, idinkuna waxaan rajeynayaa in aad sida gabdhahaas oo kale u ducaysataan dadka dhibaatada haysatoo dhan. Xataa dhibaato keliya maaha, Ilaahay waqtiga dhibaatada looma ordo yaa, xilli kasta Ilaahay waa la dul jooga. Siduu Ilaahay xilliga dhibaatada uu dhaho addoonkaygan wuu ii imaan jiray, codkiisa waa aqaana, baryadiisa waa aqaana, malaa'igtii kugu markhaati furto. Adigna always waqti sii Qur'aanka. Qur'aanka saacad ka mida saacadahaaga sii oo ku xadidan, xitaa haba ahaatee laba page, hal maqro, xisbi, jus ha ugu badnaado. Yacni kitaabka mahjuur lagama noqdaa layiri, lagama tago. Yacni Qur'aanka waxa weeye maalinta qiyaamo wuu kuu doodaa, adduunya aakhirana wuu ku anfacaa. Marka Qur'aanka waqti hala siiyo, hala ducaysto wiilasha iyo gabdhaha insha Allah. Qisooyinkan waxaa usoo gudbiyayaa Inaa iska dhegeysataan maaha, idinkana inaa ku camal fashaan oo yacni aa wax ka qaadataan oo aa isxasuusino dhammaanteen. Dhiirigelinta waa la kala qaataa. Waa walaashin insha Allah markasta idin jecel. Channelka yaah milyan waa in la gaarsiiyo, xataa 100 iyo waxaasiita maaha, milyan ha lagu dhufto. Haya, kheer baa idiin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.